Lascaanoodow, ma ogashiin heshiiska Ciro uu yidhaahday Lascaanood waxaan ogolahay inaan heshiino?
Ciro Firdhiye waxba ha weydiin, shacabka furawe.
Laakiin reer Lascaanood qaarkood, inta badan dadkii dadkooda ka wada dhinteen ma ogola, way diidan yihiin. Iyagaba qaar baa ka dhintay.
Laakiin dhulkooda ayaan rabnaa doorka.
Dee waxaas aqli maaha.
Kuma maarmo.
Eder Hargeysa, haddii Hargeysa iyo Lascaanoodba waa isku furnaan lahayd, waayo isagaa yidhahdeen waan isku furi lahayn. Meesha waan ogolnahay anagu heshiiska. Reer Lascaanood, idinkuna ma rabtaan? Soo sheega haddaad rabtaan. Anigu waan rabaa. Kolay.
Nafta Isu baahan, nafta iyo dadka.
Nafta iyo dadkaa isku baahan waa kuwa gabdhihii Maxamuud Garaad. Waxay leeyihiin: Madaxweyne Cirow, heshiiska waa rabnaa. Firdhiye Sahla iyo faamiligiisa waxba ha weydiin. Markaad ku jirto jeel madaxa ka furan, marka dambe waa butaacaysaa. Gabdhaha yaryar ee idiin muuqda waa hadleen. Waxay caddeeyeen inay ku jiraan jeel madaxa ka xidhan oo Firdhiye reerkooda ay xoog ku haystaan. Waxay leeyihiin: Cabdiraxmaan Cirow, Firdhiye waxba ha weydiin, Isaaq iyo Dhulbaanta waa isku baahan yihiin, naga soo gaadh. Afkooda waa ka maqlaysaa. Marka Firdhiye la naco oo shacabkii uu la noolaa nacaan, biri dadku waa isku soo holoolaya, way soo jeclaanaya. Firdhiye dadkan maxaabiista uu haysto wuxuu iskugu ilaalinaya waxa weeye Isaaq baa halkaa iga soo gelaya iyo Somaliland baa halkaa iga soo gelaysa. Laakiin gabdhaha yaryar ee Laascaanood ku sugan baa caqli dhaama Firdhiye iyo reerkiisa Laascaanood ku sugan, sababtoo ah dadku waxay isku yihiin bay garanayaan. Waa la isjeclaaday, waana la isku xiisay, waana la isku baahan yahay. Somaliland inay Laascaanood kusoo noqotana wax badan anytime bay dhici kartaa, anytime inay Somaliland Laascaanood soo gasho oo ay ka taliso, sababtoo ah ninkii meesha haystay iyo reerkiisuba de way waa la naca. Wax hadhay ma jiro. Waxaa hadhay keliya wadada Hargeysa in baabuur loo raaco, Hargeysa laysku shubo. Wayna dhici doontaa taas. Maalin horena waxaan idigu yidhi: war wax yar suga, Firdhiya meesha uu haysto maalin waa lagu kala tegi doonaa. Oo taaracdii ugu horreysay waa hadleen. Waxay leeyihiin: naftaa isku baahan, Cabdiraxmaan Cirow, waxba Firdhiyaha weydiin, heshiiskaaga waa rabnaa ee naga soo gaadh Firdhiye iyo reerkiisa.
Maamulkii Waqooyi Bari oo mamnuucay taarikadii Puntland, sidee u aragtaa?
Waa maqlay, waa arkay. Marka adaa isbaaro u dhigatay meesha bariisku kaaga imaanaya damidhaa Xasan Sheekh baa caawinayo inoo soo wada.
Karyoona laydinku kariya suga. Ilaahay wataamid idinku Dhulbaanto. Gabadhaas waa gabadh caqli badan. Ma aragteen gafanaha ku baxa xolaha, gafanaha baalka leedha? Maaragtay Firdhiyeedu ku fiirsada. Dhulbahante dhiiggii Dhulbahanta wuu jaqaya, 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 jaqaya. Mee Xasan diyaarada idinku keeni maaye, ina Xasan baa idin haysta. Gafana Xasan idiin soo diray baa idin haysta. Dhulbahantu maalin baa qaranka u heliseen. Ilaahay wataamid idinku rid. Puntlandna u heliseen laftarkeeda. Maalinta Firdhiya doorateen Laascaanood xaggaana uma dhaafo, xaggana uma soo dhaafo. Waa waxna ma baran, waxna ma akhriyo, waxna ma qoroba. Waa wax Ilaahay wataamad ku riday. Degmo keliyuu joogaa, degmo keliya. Dhul ma hayo dadkiisu. Degmadaasna wax allaala waxay leedahay xitaa ma jirto. Biyo macaanna ku dhaho halku. Bal muxuu qabta? Maalin miyaynu aragnay Firdhiye? Maalin miyaynu aragnay? Dhulbaanta maxaabiis bay hayaan baynu maqallee, oo maxaabiis xidhxidhan 15 jeer ba Xasan hadal iyo qoraal ba uu kaga ballaadhiyey. Waxa Waqooyi Bari lagu sheego, Waqooyi Bari uu ka ballaadhiyey. Ma hayo nimankii Warsangeli qof qura muu dhaqdhaqaaqay. War dhinacana uma dhaafo buurta Sayidka, dhinacana uma soo dhaafo aqalka odayaasha niyow, gurigii bara saabka Laascaanood ma soo dhaafo. Buu Hoodle gacanta kuma hayo, so Dhulbaanta ma dego, ma hayo. Taleex ma hayo, tii kale ma hayo, waxba ma hayo. Dhulbaanta idinkaa maxaabiistaba. Puntland baan waxeeda joojiyo. Puntland miyay kuu baahnaydba? Puntland miyay kuuma baahnayd walaal? Maxaad joojisaa? Maxaad joojisaa? Ilahay taabid ku rid. Miyay kuma baahanta Puntland?
Taana la xasuusto, waxay taagan yihiin taariika Puntland leedahay deegaamadeena laguma arki karo. Way u darantaa labadeena ayay u darantaa. Ana awal baaba ciid iga haya dekadahan iyo ayrobooradan iyo waxaan saa isku dhex yaacaya. Awal baa ciid iga haya, waxaas dhahay xuduudyada tan iyo dekadahan iyo ayrobooradan iyo waxaa mala kala anshaxdo, laakiin meelaan rabni roobi nugu da' walaal. Dekadahan, ayroboorada tan, haddii la kuu roon yahay, waxaa marasa usii yaacaya, marasa usoo yaacaya shacabkan iyo dadka dhaqanka xun leh. Walaa xuduud ha loo kala yeesho. Qof waxaa arkaysa suu kuu caynayo, kuu cayso, waxa dambe Garawa dhex taagan oo ku haya Garawa waa wada quraarad. Shalay meeg buu kuu haystay oo ku caynaya. Xuduudyadan hala kala anshaxdo, bal cidda u darantahan aragnaya.
Aeroboorradan hala kala anshaxdo, dekadahan hala kala anshaxdo, wax walba edab ha loo
Somaliland oo sheegay inay maxaabiis badan kaga xidhan yihiin magaalada Laascaanood iyo Waqooyi Bari, islamarkaana ay Waqooyi Bari gebi ahaanba diiday in ay wax wada hadal ha dhex maraan, islamarkaana ay maxaabiista isdhaafsadaan gebi ahaanba. Saad wada ogtihiinba, dagaaladii dhacay waagii dhaweytay ee 2023-kii Laascaanood iyo Somaliland u dhexeeyey, ee waayadii maxaabiista badan lagu kala qabtay, islamarkaana waxa weeye gebi ahaanba maxaabiista ugu badan waxa hayay reer Waqooyi Bari ama reer Laascaanood. Islamarkaana hadda madaxweynaha Somaliland ee Cirro wuxuu sheegay in ay xidhiir la sameeyeen reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari, islamarkaana ay diideen gebi ahaanba wix maxaabiis ah in la isdhaafsado iyo in la wada hadlaba ayba diideenba. Laakiin meesha waxaa ka cad, madaxweynaha Somaliland wuxuu isticmaalayay gobolka Sool buu isticmaalayay, islamarkaana muusan isticmaalin magaca Waqooyi Bari. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha Cirro uu aamino in Waqooyi Bari ay gobol tahay, in maxaabiista la isdhaafsanayo. Laakiin inta uu aaminsan yahay in ay Sool Somaliland tahay ama waxa weeye ay Waqooyi Bari ay Somaliland ka mid tahay, in aan maxaabiista la isdhaafsanaynin. Marka waxa weeye nabaddu way fiican tahay. Madaxweynaha Somaliland ha ku dhawaaqo in ay Waqooyi Bari tahay, waxa weeye ay gobol ka mid aha Soomaaliya tahay, isla markaana waxa weeye maxaabiista waa la soo daynaya. Anigu waxaan islahay sababta loo haysto waa sababta un. Haddaad igula fikir tahay, halkaa waxa weye fikirkaaga ka dhiibo. Aad baan idiin salaamaya, guuleysta. Videogana meel dheer hala gaarsiiyo. Ha ku dhawaaqo Waqooyi Bari, afkiisa ha ka soo baxdo Ciro, waa la soo daynaya marka maxaabiista. Aad baan salaamaya.